Dadka reer Jabuuti talmon qalbigii nacamdee maalin kasta laga cawirayey, xumaan lagu beerayey, nacamdee la caburinayey, la garaacayey, waxaa ku soo baxay waddankii maskaxdii bay nacayb ka keeneen. Waxaan ka leeyahay qofka biniaadamka uu khaldami karaa, qofkana ina anagu ka khaldan, ina qofka khalad markaa aragtid maxaa la waa loo duceeya, in anagu ka khaladka anagu inaan kas daba qaadana maayo. Waa say diintu sheegayso, qofka xumaan kugu wixiya malabsii baa la yidhi. Marka ina Cumar waxaan ka codsanayaa, adeero daana waa joogtaa, ciyaalkaaga wax uga tag. Dhalinyarta reer Jabuuti waxaan ku weydiisanaa chance nasiib pour umma dalkeena inaan hagaajino, inaan la jaanqaadno adduweynaha maanta meeshuu marayo. Marka dhulkan aan joogno aragno, ma mar waxay isweydiinaan ciil baa xaggaas qabanaysa, maxay waddankaygu san u noqon layahay? Welina su-aasha badan ay isweydiin maalin kasta, in Cumar waxaa kaa hor jooga dalka inaa hagaajisid, aa qurux badnaysid, waa maxay? Su-aasha baan dadkana la wadaaga doonaya. Taladii adaa gacanta ku haya, lacagtii adaa haya, awooddii maanta Ilaahay aduu kuu dhiibay. Nacam, waxa kaa hor jooga inaa waddankaagii aad tirahdo waran waxaabaan 5taas sano, 3daas sano waxaan doonayaa inaan waxaa qabto, hagaajiyo, inaan quartier résidentiel dhiso, inaan quartier commercial dhiso. Waa inaa umma waddanku bilicdiisu qurux badnaataa. Maalin kasta ragga kula shaqeeyo, wasiirada adiga agtaada ka buuxa, waxay ku fikiraan maalin kasta sidee aqal u dhisan lahayd, harumuusaa lagu dhisan lahayd, sidee dhalinyarta reer Jabuuti wax loo qaban lahaa ma jirto, siduu ciyaalkiisa usoo dhoofin lahaa, siduu koon u furin lahaa Dubay, Turkiga, Canada u iman lahaa, Faransiiska. Iyo kiiba horta wax kasta priorité iska siinaya, iyakii laftoodiiba intay dhargayaan waqtiye bay noqonaysaa. Adduunkan xaggan aan joogo qof ma arkaysid nin xil hayo isagoo iska horeysiinaya, nin xil hayo 20 heures shaqeynayo, waddanka u shaqeynayo. Nacam dee patriotisme loo baahan yahay, wadannima loo baahan yahay. Anugu waxaa isweydiiyaa niyo in Cumar adiga iyo xulufadaadu waddankan uma dhalan, Waddani ma tihin, in yar nima taabsanayso. Qofkan hadduu nacam dee uu waddanahayna dee oo waddanka uu soo galay, xaq buu waddanka ku leeyahay, waddanka xaq buu kugu leeyahay, waxba waddanku waxbuu ku baray, waxbuu ku siiyey, awood buu ku siiyey, meel ku gaarsiiyey. Haddana inaad tirahda okay, waddankii waxay qabtay oo isoo gaarsiiyey xagga, waa inaan abaalkii soo celiyaa. Haddana waa maxay abaaldaradan nagu dhacday? C'est quoi le problème? Xagee bay dhibaatadu ka jirtaa? Dhibaatada waxay ka taalaa qurbaa soo galaysaa. Tusbaxa maxaa lagu gelinayaa markaa yarba? Qabiilka, qabiilkaagii baa lagu shiraba qarrab. War qabiilkan ay igu xidhaysiin, bal iga joojiya. No qabiilka meeye, bal iga joojiya. Qabiilkaanu meeye, bal qabiilka iga joojiya. Halkaabaa tusbax lagu geliyaba qabiilkaagii saa kaalalada. Ani qabiil muu dhalin, qabiil tigidhi muu soo bixin. Qabiil markaan Jabuuti ku naanaabayay oo dhibaatada igu haysto shomeerka ahaa, garabjoosi ma helin. Markaan koraanka laiga gooyey garabjoosi ma helin. Markii ciyaalkaygu aqal madow ku jireen bilaa biyo bilaa koraan, qabiil ma arag. Qabiilkan maanta weynida ku baranayo anigoo da'daa oo dee gaboobay aan ku baranayo, aan xaggaa shuranayo, waa maxay qabiilkaas? Waa maxay? Waa systemka aan meesha dhigtaado qabiilkaas. Dadku inay isku iman, dadku inay wax isweydiin, waa siyaasad. Dadka reer Jabuuti waxaan kala dhalinta reer Jabuuti oo madaxoogu shaqeynayo, qabiil qaran baa ka fiican. Markaan haddaan u soo noqdo maanta sujeegan ka hadlayo, waa laba topic baan ka hadlayaa, ma sii badanayo, waan soo gogo, waan soo kakaabayaa. Madaxweynaha su-aalaan isaga inaa weydiiye rabaa, aan u sheego iyo wixii dalkan. Rag badan baa wallahi shalay la soo telefoonada la soo hadlayay, wax fikrada ii sheegayay. Marka dee livekan shalay soo galay saadoni ina effet buu yeeshay, je suis vraiment content. Markaan arko haddaan qabiil ka hadlo, maalintuu qofku amba xisbiga uu doono ha noqdee uu qabiil ku kaco, qofka xisbiga madaxweynaha ka maalintuu qabiil uu faraha la galo, wallaahi meel dheer ma gaadhayo, waxbana kuma soo biirinaya xisbigiisa, wax ka sii dhac mayne. Baske marka lagu leeyahay xisbi baa tahay, parti baa ka soo jeedaa, tu présentes tous les Djiboutiens, qabiilkii doona ahaadaan, reerka doonaa ka soo jeedaan, inay dadku kuu kala ahaadaan ma ahayn. Kana waa in adeerkay, kana waa cousingaygii, kana waa abti baanu ahay, kana adeer baanu ahay, Dawahay inaad dadkaaga adigu ka soo xigatid maanta. Waa waxa maanta horumarka noo diiday, waa waxa maanta dhibaato noogu wacan, waa waxa maanta na kala qaadqaaday inaan long terme aan ku sii nolosha caynkana u sii dheerayno. Xumaantaas winaa la joojiyaa. Ina Cumar waxaan kale adeero, c'est le moment ou jamais. Waxaanu kaa codsanaynaa inaana siisid chance maanta pour redémarrer à zéro. Wixii aad soo qabatayna bal xaggaa kaga tagtay waan sii jiidaynaa. Adigii ciyaalkaagii reerkaagana maxay isku noolaanaysiin? Wax dee bilaa buuq, bilaa rabshad. Ha la idhahdo in Cumar baa boorkaa dhiganay, ha la idhahdo in Cumar baa waxaa keenay. Uma taariikhda maanta gal, maanta ha la idhahdo in Cumar baa mucaaradkii qurba joogta soo wala geliyey u yeedhay. Siduu wixii Malazanaawi dadka qurba joogtaa buu soo geliyey oo lacagta haystay, waxba haysan, kuwa haystay iyo kuwa haysan, wadankii qurba joogtii wuu soo wala gala, wax kasuu siiyey, badaad goosta, dhulkii wuu siiyey, ha dhisaan, fikradda hala qaybtamaan, wadanku horumar ha garo. Wadankii siduu Malazanaawi sidii buu wixiyey ideegiisii uu horumaray. Marka diasporaagu wadanka way dhisaan, qurba joogta wadanka way dhisaan. Mais Djibouti, c'est le contraire. Qurba joogtii baa arkaysaa inay dibadii ka shaqaysanayaan, ay wadankii dibadii ka shaqaysanayaan, koo laba shaqa ka shaqeeya yaa weyna businesska sii galaan. Maxaa waxaa ugu macan onkedir baan waxeeyey, dad baan Yurubta soo yaan waraystay, Faransiiska, Canada, waan yar wareegay dadkii business haystay. Maxay ku leeyihin dadku? Waan ka cabsanaya Djibouti, on a peur. Anu waxaa maanta u soo galay waa deux choses, laba shay baan u soo galay inaan la wadaagay Ina Cumar. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ka leeyahay dalka maanta qofka madaxa u sarreeya waa adiga, meesha u sarreysa waa adiga. Kuwa kale anigu inaan go'aankoodu kaa soo go'a. Waxaanu kaa codsanaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle, inaad kala saartid privé iyo public. Privé iyo public waa effet weyn bay leedahay. Qofku markuu yahay entrepreneur ma noqon karo fonctionnaire. Dhibaatada Jabuuti taala, c'est le cas. Waxa dadka waddanka développeeya, c'est les entrepreneurs qui développent. Iyakaa fikradda soo qaada, iyakaa aqoonta soo qaada, iyakaa shay yar keena. Buuggaa noqotay hadduu waddanka ugu fiican yahay, Jabuuti bay keenaya, lagu dhex iibinaya. C'est un avantage. Qofka markuu entrepreneur yahay, entrepreneur markuu yahay, uu entreprise leeyahay, shirkad leeyahay, tax uu bixinaya, mishaar uu bixinaya, impôt uu bixinaya, muxuu bixinayaa baalkii création d'emploi, chômage-kii uu débouchinaya. Markuu qofkii fonctionnaire badaad haysta, entrepreneur oo shaqaynaya, comment il peut payer le taxe? Suu bixin karaa des impôts? Il peut pas payer parce que isagii baa gacantii ku haya wixii xeerkii waddanka gacantii ku haysta, impôt ku haysta. Isagoo fonctionnaire-kii oo dowladda u shaqeeya ma noqon karo entrepreneur. Waa maanta dhibaatada ka taagan Jabuuti, uu chômeur ku badan yahay. Dadkii ku jiray fonction publique yaa noqonaya entrepreneur noqonaya oo shaqadii dowladda shicibka galaya. Waa ina ay noqdaan entrepreneur, ay shaqaystaan. Bar waa inay waddanka u fikiraan, ay noqdaan fonctionnaire oo mishaarka u biirisid, salaire-ka waa ina u biirisid, xaq buu leeyahay. Baski ciishadii baa qaaliya, quraankay baa qaaliya, wax kastaa Jabuuti qaaliya. Onnaba inaa u biirisid mishaarkii siduu ugu fikirin inuu shirkad furto. Taa waa kaa. Qofka fonctionnaire-ka waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa uu noqdo daacad. Wuxuu qofkii mu'adankii xaq u leeyahay, ninkii dowladda fadhiyey, fonction publique fadhiyey, bureau-ga doonaa fadhiyo, wasaaradda doonaa ka soo jeedo, markuu qofku ku imado waa ina umma si fiican u soo dhaweysid. Maanta telefoonka baan qaadanayaa, meesha maanta u baahnaa baan la hadlayaa, waana layga duubayaa. Inaan hadal xun ku hadlan lama rabo. Adeegii aan maanta usoo maanta u yimidana ha yaraato, wax yarna ha noqotee, waa lay dhamaynaya. Parce que waa wadanimka, waa waddanka marka lagu leeyahay, waddanka markuu socdo waa caynka. C'est Djibouti, c'est le contraire. Qofkii mu'adankii oo xaq wuxuu u lahaa waxa uu la haysanayaa 2 mois, 3 mois. Adolescence u yaraat, exemple baan soo adolescence baan soo qaadanaya oo maanta lagugu dhamaynaya 2 jours. Maanta adolescence online baa ka buuxinaysaa, magacda online baa ku bixinaysaa, aqalkaagii ku gubina oo in samayn bilaa buuq. Adolescence ilmaha iga ka dhashay online baan ka buuxiyey, online baan ku bixiyey, online baa wax kasta ku waxaystay, boosteedii baa igu qoray, aqalkaygii buu igu soo dhacay adolescence ciyaalkay ninkay. Waa waxaan doonayna Jabuuti.
Waa in administratifku uu shaqeeyaa. Administratifka muxuu shaqeynay? Waa administratifkii dee warqadii iyo buuggii waagii hore. Iminkaas administratifka waxaan kale war anigu waxaan leeyahay wax waddankan u fikiraa ma jiro. Warqaddii waa laga tegey, wax kasta maxaa laga dhigay? Waa numérique, waa électronique. Qof kasta ilaa la enregistreeyo, qofka inuu yeesho adresse yeesho, qofka inuu yeesho numéro social yeesho, qofka inuu yeesho taxka suu bixiyo. Waayma qofka umaa laga dhex gartaa waddanka waddan weeyaan. Jabuuti ninka bala xiyaabley gala iyo ninka guudka gala waa isku mid. Waa ni connu, ni adresse, ni référence, ni waxba lamaba garanayba. Waa sans trace, waa nasiib. Waxaa la weydiiyaa: war kaar ma haysataa? Kaarka reejus maanta kaarka mana soo baxaya? No, kaarka waxaa ka horaya sharciyo kalaa ka horaya kaarka. Anugu intaa u sii gelin, waxaan ka hadlayaa horta in Cumar waxaan ka leeyahay adeero inaa la kala saaro plaque travail la waxaanayo. Qofku inuu suwa wax haystaa amba fonction publique ku jira amba entrepreneur noqdaa. Marka labadaas shay isma qabtaan, adduunkana kamay dhicin. Waddankana ku noolaa, iminkana Kanada jooga, nin dee dowladda u shaqeeya ma dee ma aragdi isagoo dee haddana business shaqeynaya dowladda u shaqeynaya, ama businessku ka shaqaystaa oo privé buu isa galaa amba dowladda u shaqeeya. Taa waa le deux cas. Marka arrintaasi inaad dadka reer Jabuuti laga shaafiyo oo looga caddeeyo oo dadka badaadka la siin karo, dhalinyartu inay shaqo abuuri karto, dhalinyarta inay la soo jiito oo waddanka la yidhahdo waa waddankiinii, waxqabad qabsada, oo dhalinyarta loo kaadaqeeyo oo dhalinyarta wax loo la isgarab taago. Talabaad, marka la kala saaro labadaas shay, waxaan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Gelle, dadka formation siiya. Formation waa la siiya dadka. Xaggan haddaa aragtid meel kastoo formation, ka gaariga jiidka wada waa formation, ka dee waxayna pompier waa formation, ka plomberie waxayna formation. Formation loo baahan. Marka qofka la formeeyo, uu kaa sii jeesanayaa, shaquu waxaysanayaa, shaquu tegayaa, embauchekii meeshii uu kaa dabuushinayaa. Jabuuti waxaa kaa maqan, monsieur le président, s'il te plaît, dhegtay dhegeyso, dadka inaa u waxaysid albaab u furtid la yidhahdo formation. Wasaarad kaste formation inay dadka farsamo gacanta loo baahan yahay adduunka maanta. Marka waddanka waddan Canada soo gashay, maxaa garanaysaa lagu leeyahay? Après diplôme kaga laga administratif baa ka shaqayn mise dadka technique baa ka shaqayn? Adduunka waxa maanta lagu shaqaystaa oo horumar lagu gaadhaa oo tax laga bixiyaa oo dadku ay wax adduunku ku shaqeeyaa waa farsamo gacan baa loo baahan yahay. Farsamo gacan baa ku shaqaysaa. Certificat baan ka qaatay un an et des mois, diplôme kalaan qaatay un an kalaan qaatay pour travailler di. Marka maxaa loo baahan yahay dalka Jabuuti? Waxaan kale Ismaaciil Cumar Gelle, adeer, i dhegeyso, shicibka reer Jabuuti, dhalinyarta, waqtigan anaga waa waqtigayni, waa inaa chance dhalinyarta siisid, waa inaa la bilaabo meel kasta, wasaarad kasta, formation professionnelle. Waa inaa dadka la baraa pompierga baarta la baraa, waa inaa dadka la baraa dadkan ka shaqeeya baalki muxuu ahaa ambulanceka. Formation qofkan qofka soo qaadaya oo soo ambulance ku soo qaadaya oo xaafadiisa ka soo qaadaya oo loo garaacayo neefsanska loo garaacayo, qofka xanuunsanaya, uu dhacay, uu bukaa, qofka la soo qaaday, qofkan ambulanceka ka shaqeynaya muxuu baahan formation. Waa la formayaa, uu enregistrinayaa, wadnuhu ka qaadayaa, qofkiibu u waxaynayaa servicekii nacam dee intuu tarka la soo wadi lahaa yuu qofkii diagnostic buu kusii waxaynaya oo sii wala baadhaya oo sii jagarinaya, wax kastoo rapport kusii diyaarinaya. Naagtan infirmieradii albaabka ee urgence joogtay yuu rapportka yuu soo facilitaynaya oo sii siinaya, iyadoo xaggaa bay ka saracaysaa. Qofkii buka ma hadli karayo, qofkan baa dul joogay, qofkan baa wax kasta uu sii diyaariyey, uu sii qorqoray oo sii eegay tensiongiisii, macaankiisii, waxaas ka seegay oo sii wala baadhay, naqasba kusii qabtay, uu geli gudaha si uu sauver. Il faut former les ambulances. Surtout, il faut former dadka ka shaqeeya service santé-ga. Waa débouche intee leeg service santé-ga, on peut pas imaginer. Dadkoo dhan ma tegi karaan inay ka shaqeeyaan bureau. Muna Xasan ku salaamay, soo dhow gaclo. Dadka oo dhan kama shaqeyn karayaan administratif iyo bureau. Dadka oo dhan looma talagelin inay dadku ka shaqeeyaan. Waa dadku inay ka shaqeeyaan wixii public. Dadku waa inay ka shaqeeyaan, ay wax bartaan, ay wax soo saaraan, wax soo saar. Anuu hotel baan ka shaqeynay Kempinski la yidhaahdo. Maalin wuxuu naga yiri Jaamac, wuxuu yiri Jaamac, Jaja muxuu yiri? Ina yaroo maxaa tahay buu yiri, dabaakh baa tahay, mishaaradaada way badan tahay yaroo yiri, ton salaire est très grand buu yiri, mishaarkaagu way weyn tahay, see dabaakh yar baa tuuri, serveur baa cunto dhiga, maxaa inta mishaara ku sii yiri. Imagine toi chef cuisinier Kimpesi, wallahi baan dhigtay si fiican dhiga, dabaakha Kimpesi ka shaqeeya, gaalka chef cuisinier muxuu qaataa? 1 million 400 qaataa franc Djibouti tous les chaque mois le 28 buu soo dhacdaa. Impôt ma bixiyo, tax ma bixiyo, hotelka ka bixiya taxkiisa, impôt ka bixiya wixii hotel muxuu leeyahay, aller retour baa laga bixiyaa, tigirkiisa waa gratuit, caafimaadkiisu waa bilaash, hurdadiisu waa bilaash, kooraan ma bixiyo, biyo ma bixiyo. Wixii ka shaqeeya spectriga Kimpesi ka shaqeeya paradis bay ku nool yihiin. Je suis pas contre, mais waddankaygu maxaa hubaa inuu waddankaygu paradis yahay? Waan garanayaa. Qofku markuu wax barto waa waxa weeyaan, markuu qofku uu barto main d'œuvre uu barto, après ku noolaan karaa, que soit expatrié, que soit dalka kale waddankiisa. Markaas waxaan ka leeyahay Cumar, dadka waa inaa loo bilaabo formation. Anigu Jabuuti kuma arkayba meel ay ka socoto un seul formation, maba arkayba. Entreprise ka la bilaabo, Ilyas Muddo la bilaabay oo dhalinyarta la formeynayo oo lagu waxeynayo formationgaas entreprise ka. Oui, ok, mais dadka il faut le faire formation. Ok, marka aragtiin exemple baan siinayaa. Kempinski imise département ka shaqeeya? Restaurant, cuisine, housekeeping, réception, sécurité. Like waa restaurant iyo cuisine waa département isku mid ah, mais way kala baxsiin. Waa restaurant iyo cuisine, restaurantkii, servicekii, serveuradii iyo cuisinekii waa département isku dhex jira, mais kala baxsan. Waa qof dabaakh iyo serveur. Réception, housekeeping waa kuwii chambreka waxayna safeynayay, réception waa kuwii chambrada karinayay. Madaa waxa département jira. Sécurité baa jira, bellman baa jira, kuwa shinada bagaajista u qaada, waa département, waa front office kay hoostagaan kuwaas, waa la formeyn karaa maaragta. Waxaa jira ingénierie baa jira. Muxuu leeyahay ingénierie? Sii kala baxaa, muxuu sii kala baxaa? Plomberie, baalki muxuu sii kuwa bamada hagaajiya, kuwa hagaajiya peintureka, kuwa hagaajiya baalkii muxuu ahaa électricité waxeeya, ku qaybta électricité unba ilaaliyaan, ay ka shaqeeyaan moteerka, dabka, waxaa dhan. Waa hotelka intaa le yaa usii kala baxaya, intaa oo qofka ka shaqeynaysa waa hotelka yardaa dabuush intaa leeg ma noqonayso. Dadka handaa wax la baro, waxaabay ku shaqaysanaa hotelka. Markaas qofkii baambadda ka shaqeynayay, kii ranjeynayay, kii dee sécuritéga, kii dadka dee u adeegayay, serviceka cunto siinay, kii waxaa jira room service habeenkii shaqeeyo, cunto u geeyo chambrada oo ku jira restaurant balek. Waxaa jira kuwa ka shaqeeya beeraha, garden la yidhahdaa, waa beeraha ay faqaan hotelka, qurux badnayaan hotelka iyo beeraha u beeraan ay hagaajiyaan. Waa formation, waa la siiya xaggan. Chauffeuraa jira, il faut former les chauffeurs, dadka qaada aéroportka geeya uu soo cesha, transport baa loo qaada, maxay hoos tagaan? Front office hoos tagaan. Sécurité baa jira, spagi baa jira, recreationkii baa jira, tuskii piscineki, qofka piscine ka shaqeeya, dadka tuwaalka siiya, alaabta u serveeya. Baleeg daawa hotelka intaa leeg, intaa uu département buu ka shaqeeya. Partiga maxaa jira? Waxaan iga loobay partiga financeka, qaybta financeka jirta oo mishaarka bixiso, lacagta xisaabisa. Ressources humaines baa jira. Baleeg, il faut pas oublier ressources humaines, dadkii shaqada recrutinay, ressources humaines buu ku leeyahay. Muxuu leeyahay? Marketing buu leeyahay, dadka wax iibsha, marketinga dee hotelka u waxeeya, de marketing waxeeya, qayb marketing buu leeyahay. Qayb buu leeyahay hotelka la yidhaahdo réservation waxaysta bas, réservation ku shaqada, dadka hotelka imanaya, dadka sii dhoofaya, dadka bookinga waxaysanaya, qayb baa ka shaqeysa oo waxay hoos tagaan front office ay hoos tagaan kana waa départementkaas. Directeur généralkii baa jira, IM-kii baa jira, sécurité baa jira, financekii baa jira. Waxaa ka shaqeynaya waxa oo dhan in la formeeyo dadka weeyaan, wax loo oo dadka laga dhaadhiciyo. Dhalinyartu markaasi shaqooyin bay iyaka tagayaan, iyaka CV-ga waxaysanaya way tagayaan. Waa inaa loo waxeeyaa meel birogan wasaaraddan shaqada. C'est pas uniquement inay wasaaradda shaqada ay ku shaqa leedahay de inay dadka loo débaucheeyo. Iminka haddaan tago linka dhex galo, internet ka geliyo, service d'emploi aan ku qoraya, qolada muxuu baalkii communada dans les quartiers inaan laga waxeeyahay de laga waxeeyo communeka, sida gabadha maxay ahayde ka shaqeysa xulufo socialka Waa ina iminka commune Bilcaws oo kale, koomiyaashan iminka la waxeeyey, Raasdika, koomiyaashan iminka la waxeeyey, il faut que inaa loo hoosgeeyo in iyakuna inay ka koomiga muxuu ka shaqeynaya? Waa quartierga dadkii deganaa iyo dhalinyartii baa u tegeysa, shaqo u doondoonayaa, wuu kaadqeynayaa, CV-gii buu waxaynayaa, emailku hagaajinayaa, shaqo la doondoonaya. War wax badan baa dalkeena la qaban karaa. On peut faire beaucoup de choses haddaa la doonayo. Communeku rôle-ku ciyaarayo xagan, communeka marka rôle-ku ciyaarayo waa inaa dadka xaafadaha baahida gaar kale oo waxba haysan, waa inuu communeka markay madaan inay cunto raashin la siin karo, inaa qofka la enregistreeyo. Il faut faire beaucoup de choses à Djibouti. Adduunku maanta suu dadku social baa laga shaqeeya. War waxa maanta loo adeegaa loo shaqeynaya waa shicbis, wax kasta loo qabanaya. Dowladdu inay isku focalisayso shicibkayga sidee u baahida uga qaban lahayd dhalinyarta. Marka waxaa madaxweynahan ka leeyahay, wasaaradaaga waa inaad ku dhiirigelisid wax la yidhahdaa formation. Formation dadka la siiyo. Qofku markuu iskoolkii uu ka baxo, il peut intégrer iskool kale, ay école adulte baa jira la geeyo qofka, nin noqoto, dhalinyar noqoto, inaa la débaucheeyo oo qofka loo waxeeyo formation, wuxuu jecel yahay la weydiiyo, la maxaa dhiganaysaa, maxaa doonaysaa dhigatid, waxaaba ka shaqaynaysaa, kaalay formation gal, adu maxaa doonaysaa inaa waxaysid, kana gal. Tacliintu da' male. Xaggan dad baa arkaysaa 50 jir ku dhigta, 100 ku jirto, 60 jir buu ku dhigta iskoolka, jaamacadda ku dhamaynaya. Jabuuti waxaa ka maqan waxa la yidhahdaa social. Il faut recruter des gens, la formeeyo waxa la yidhahdaa social. Qofku inuu dadka reer Jabuuti inay service helaan weeyaan, service adeeg social. Ma jirto service Jabuuti. Qofku kacayaa hadduu ilmuhu maanta ka xanuunsto, simple téléphone urgence-ka yaa la hadlaysaa, amba baalki maxaa clinique sans rendez-vous waa tegaysaa, amba clinique tegaysaa, urgence galaysaa. Waa inaa la créer clinique, waa inay dhalinyartan doctorada ay furtaan clinique privé, ay isku tegaan, ay bureau ay karaystaan, ay meel dadka ku daweeyaan. Kii ilkaha dhinac yar karaysto, kii généralka dhinac karaysto, kii ciyaalka hoosta karaysto. Inay dadku reer Jabuuti inay horumarka la sheegayo waa waxa weeyaan waxaa keena. Waa inay dadku ay furfurnaadaan, ay dowladdu dadka encadreyso. Waxaa ka maqan dalka Jabuuti waxa la yidhahdaa encadrement baa ka jira. Il faut encadrer le peuple, le jeune, baalki le jeune, baalki maxay ahayd, diplômé iyo le jeune baalki maxay ahayd, dhalinyartan professionnelka, il faut l'encadrer. Hadday noqoto mid entrepreneur, hadday noqoto mid baalkiya professionnel oo amba docteur amba infirmier, il faut que dadka la siiyo les atouts qu'on peut travailler. Dadkoo dhan inay isku focaliser maahan Pelletier, waa inay isku focalisaan clinique privée iska tagaan, saacadda doona iska tagaan, clinique sans rendez-vous qofka iska tegi karo. Après kaarkiisii caafimaadka cayriskii ayuu représentinaya. Marka cliniquega waxa charge qaadanaya dowladdii baa xagga dambe ka hagaajinaysa. Dadka xagga isku ururayaan, maxay ahayd baalkii meesha, maxay ahayd, urgencekii Pelletier, waa inay dadku kala baahaan. Dhalinyarta infirmier ba soo baratay, docteur soo baratay, waa inay furtaan clinique privé ay dowladdu subvention siiso, ay dowladdu encadreyso, uu qof embaucheeyo, uu secrétaire embaucheeyo, uu hadduu qofku iminka waan cabirno gacantaa wax qarodiga sartayba, hay gacantii way sartay, ma tolisar baan u tegi dee, maxay ahayd, urgencekan sugi dadka dee intaa leh. Urgence waxaa la sugaa saacado badan baa la sugaa, 4 heures, 5 heures baa la sugaa si qofka loo qaabilo. Baynaha iska tagtay clinique privée hore lagu tato, lagu hagaajiyo, dhiiga lagaa qaada. Iminka Cabdaan oo kale, meesha dadka dhiiga laga qaado, ok, ça c'est bon. Inay Cabdaan oo kale in badan la waxay yahay, Cabdaano badan ay jiraan dadka ka qaado dhiiga, analyse ka qaado, ay dowladdu marka kaarkiisa cayriska geeyo uu la valideeyo. Okay, dowladdu qofkaaba maanta dhiigga ka qaaday, docteurka caynka oo Pelletier fadhiya ayaa soo diray. Dowladdu marka qofka Cabdaan waxay siinaysaa subvention, lacag yar bay ku siinaysaa qofka, qof shicib u daweeyey. On peut faire beaucoup de choses dans notre pays, s'il vous plaît, Ismaïl Galou. Mais donne-nous une chance pour inaan waxaan hagaajino. Ciyaalkaaga saa u jeceshahay, annagana inaan uga fikirteen. Dhalinyartan qurba inaa ka fikirtid. Saa Caynaasho iyo Haybadiyo Faadmaco u jeceshahay iyo ciyaalkay sii dhan u jeceshahay. Pense à tout le monde. Maanta madaxweyne Ilaahay kaa dhigay, ka wala fikir dadkan oo dhan. Xaq bay kugu leeyihiin. Ciyaalkaaga maanta xaqan kuguma leh. Waa dhashay kuwan, se kuwa Ilaahay ku weydiinayo waa dadka dhalinyarta reer Jabuuti. Kuwaa kuma weydiinayo maanta. Kuwa maanta mas'uul u tahay oo waxoogii gacanta ku haysid, oo lacagtoodii haysid, oo wadankii gacanta ku haysid, oo maamulkii gacanta ku haysid, kuwa buu Ilaahay ku weydiin. Kuwa waa kuwaaga ka horreeya. Kuwan masaakiinta dariiqa fadhiya. Il faut créer des centres. Dadkan iminka Balbala maxay Jabuuti ka soo doonaysaa? Balbala, il faut créer des centres.
Dadka lagu onkaadaqeeyo, qofka centreku iska tegayaa, muxuu leeyahay? Maanta baahi baa haysa, waxa ma haysto oo chômeur, odaygay waa chômeur, odayga centre waa chômeur, inta ciyaal baan haystaa. Okay, centre baa la waxeeyaa, commune la waxeeyo oo raashinka laga siiyaa, in yaroo bariisa, in yaroo baasta, in yaroo. Qofkaasi waa la enregistreynaya xaafadiisii inuu shaqayn. Markuu shaqa tagale, markaa shaqa tagtid, noo soo sheeg. Qofka intuu shaqayn bishii amba 2 semainkii, in yaroo bariisa, in yaroo saliida. Waa social, waa xulufayna waxaa ka shaqaysan waa inay dadka dhex degtahay. Xaggan waa lagu imanayaaba. Wallahi maalin baan tusi doonaa. Anigu waan shaqaystaa, alxamdulilah. Haddana haddaan maanta doonto wax kaloo laysii bilaasha uu buuxasaa daf daf. Dieu merci, wallahi je remercie infiniment. Dal fiican baan joogaa Canada. Waa waddan fiican, waa waddan dadku isjecel yihiin Canada, waa waddan dadku dowladdu dadka jeceshahay, waa waddan ay dowladdu ay dadkayga u furfuran tahay, waa waddan ay markaa telefoonka qabtidba wax kaste "Merci, t'as besoin service kale kuu qabanaa, maxaa u baahan tahay?" Waa dadkii baa nacamde, happy baa noqonaysaaba. Marka waa waddan weynkaas. Madame 1500 waxaan ka leeyahay xulufo, réveille-toi un peu. Social baa ka shaqaysaa, mais tu joues pas ton rôle. Va sur le terrain, baahida soo dhegeyso, crée des centres meel dadka wax lagu siiyo, créer. Surtout rôleka weyn waxa ciyaara c'est ministre de l'emploi baa ciyaara oo dadka formeeya. Dadka markaa dhalinyarta la formaynayo uma in yar buru siiya, lacag yar siiya qofka, in yar siiya uu nool ka dhigto, bas baa la siiya, wuxuu ku raaco argent de poche baa la siiya intuu formation ku jiro, 6 mois, un an, si nool kariya basta kusii raacaan, qofku kusoo labisto, uu wax yar ku cabo, uu noolka isaga bixiyo, buuga qalin soo siisto. Il faut donner, ça existe au monde. Il y a de l'argent à Djibouti. Wana lacagta compte souverain waan dhiganaa, ma fait quelque chose normal. Pitié, dadka ka nax. Donne-nous une chance, Ismaïl Cumar Gelle, s'il te plaît baan ku leenahay. Damiir ma lihid, dalkan iyo dadkan kama naxaysid, ilaa ciyaalkaagan baa ka naxaysaa. Dadkan kana xaq bay kuu leeyihin. Donne une chance ces jeunes. Yaa dif ciyaal badan baa jira dhalinyar reer Djibouti oo aan waraystay: maxaa dalkiina uga furlaan entreprise kana ku leedahay qurba? Muxuu ku leeyahay? Maxaa lagu kicinayaa? Taxka laga qaadaya, waa surtaxe baa laga qaadaa markaan cashuurtaan tago haddaan wax geeyo. Badaadkii baa layma adeegayo, layma kaadqeynayo, baankii wax ima caawinayaan, banque développement maxaa leeyahay waa la xaday, waa la dhameeyey, lacagta laga dhameeyey. Hadduu banque développement lacagta laga gurtay, iska xidh, waxba ka jirin fiican malaa in Cumarow intay meesha hagaagayso iska xidh daaqadda, nood ku soo qor. Bal iminka Googleka ku qora Jabuuti baan tegayaa, waxaa lagaaga sheekeynayaa différents étapes: xaggaa tegin, dariiqaa tegin, xanuun baa jiraa, shikakaan baa jiraa, diarrhée baa jiraa, waxaa baa jira. Non, il faut informer les gens. Dadka la shaqeey, dadka tourismiga informer. Ministre affaires étrangères, il faut donner les bonnes informations inuu siiyo adduunaha weyn uu dhahdaa war xanuunkaa ma jiro, waan ka bogsanay, inuu la informer dadka la informer. COVID baan leenahay, mais kaagaa baa jira, xanuunkaa baa jira, laaqaash baa jira, wax kastaa lagu soo qorayaan daarti. Dadka caddaanka markay soo galaan wax kastay rapportka guuleen ay ka soconeen. Dadka oo dhan reer Jabuuti kama shaqeynayaan wax la yidhaha bureau administratif. Waa inaad dadka inuu Cumarow, Ismaaciil Cumar Gelle, adeer dhegeyso, waa inaad secteur privéga aad xoogga saartid. Ay dhalinyartu maalintan waxaa furtay ahayd qayb agriculture, muxuu ahaa, foirkii beeraha furtay antilood, wixii waddanka Jabuuti ka soo baxay. Il faut que dadkaasi inay la encadrer les jeunes entrepreneurs oo beeraha qodaya oo waddankooga wax ka soo saaray oo waddankooga aaminay, waa inaa la encadreeyo oo la daba joogo. Waa inaana siya bureauyaal ku shaqaystaan, waa inay adduunka la jaan qaad. Waxaan xaggan ka iibsanaa wallahi bandirin laga keeno Maroc, cambe laga keeno xabxab, balaykajir laga keeno dhulka Carabta laga keeno. Mais Jabuuti maxaa u jeeda inaan waddankayga tamaad baa ka baxa waddankayga, tamaad, xabo, basal, melon, chou, wax kastaa ka baxa Jabuuti, zaytuuney, papaye, cartawaal kasta, wax kasta beerta. Il faut que uma beeraha Jabuuti laga soo beero, waa in waddanku uu ka faa'iidaysto. Dukaan xaggan China asiatiga maxaa la keenaa? Des poissons scellés, kalluunkii la sesheeyey. Kalluunkana Ilaahay baa siiyay, kaana kama dhergano. Dadka reer Jabuuti kama dhergano, Cumar kama dhergano kalluunkana. Kalluunku waa gratuit, badii baa siisa kalluunka, Ilaahay baa siiyay kalluunkii. Waa ina reer Jabuuti uma kalluunkii la siiya. Comment faire? Bateau loo siiya, la soo pesheeya, la soo urursadaa, la iib geyn karaa. Il faut donner extérieur ce que nous on a waddanka waxaan ku dhexaysano, waynu adduunka arkaa weeyaan. Et ça, c'est une volonté qui vient de Du gouvernement, pas le peuple. Dowladdiina waxayse wax volonté la yidhahdo, waxaaba khayraad haysanaa intaasna maxaan ka gaadhinaa waddanka, intee buu uu qaadi karaa, uu waxayn karaa. Xagga waxaan ka arkaa dee kaloon yaroo la seesheeyo, yaryaroo dhiqiso ku engega meesha. Moi, je confiance en waddankayga, waa confiance en lahay. Je confiance 100% mon pays parce que je sais que waddankayga tuu buu leeyahay, waddan adduun kale haysan. Waddanka Ilaahay, waddan kasta Ilaahay wuxuu siiyey wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay. Non, je me demande, ok, destin reer Djibouti muxuu noqday? Destin reer Djibouti muxuu noqday? Dee waddan xun, waddan xun ma jiro, shicib xunna ma jiro. Maamulku xumaan karaa, maamulka waxa inaa wax loo sheego, war halkaas bay xuntay, iska hagaaji. Ina Cumarow waxa kaa hadhaan maanta taariikhda kaa hadho, hala idhahdo ina Cumar baa intaa ka tegey, waxa uu soo qabtay, waxaanuu gaarsiiyey. Waa inaa maanta berigeesi ahaydba la ina Cumar uu soconayaa, okay, waan soconayaa, mucaarad iyo muxaafad kaalaya dalkan, waan inaan intaan wax soo qabtay inaan hagaaji. War adaan ku ilaalinayna haddaa meesha ka socotay, adii ciyaalkaaga gaardiyaan baa laga noqon. In Cumar intaa wuu soo qabtay, waddankii dadkii uu dhex keenay, waran waxaan waan soo qabtay, waxaan waan xumeeyey, waxaan waan hagaajiyey. Shicibka reer Jabuuti, talanayga nii taallaa, wax ma qabsanaysiin oo waddanka xornimadiisa loo socosho. Dadka reer Jabuuti dhammaantooda mama doonayaan inay noqdaan wasiir iyo lacag, kaama doonayaan, kaama doonayaan kuraasi, kaama doonayaan député, kaama doonayaan mishaarka wax naga sii. No, wixii waddanka soo galoon rag waddanka dib soo geliya, hagaaji. Dhalinyarta reer Jabuuti oo qurba joogta waxay aniga fariinta ii soo dhibteen, waxay Mario, haddaan dalkii tegi karayno oo wax ka qabsan karno, on est des commerçants qui travaillent qurbaa ka joognaa. Gaariyaal bay wataan, haddaa aragtid maxay wataan, Audi bay wataan. Rag aan u arko la kulmo u tegey, gaariyaal qurux bay wataan, aqala khatar ay galaan, ay iibsadeen, ay dhisteen, business bay waxaysteen, ay ku shaqaystaan. Mais il faut que markay waddanka soo galeen inaad soo dhaweysid, inaad siisid, inaad waddanka siisid. Dhalinyarta reer Jabuuti ee tirada kaale badaadka maanta waana caawinayaa, dhulka siisid, dhulka investisayaan, ay dhistaan, la encadré, markay soo galaan la soo dhaweeyo. Maxaa fikrad haysaa? Maxaa waddanka ka soo qabata? Xagga maxaa ku haysatay? Xaggan la kaalay pour investir. Waa inuu businesskiisii isku xidhaa Faransiisku degan yahay iyo Jabuuti. Hadday khidaab keenaysay, hadday produityaal keenaysay laismariyo, hadday produit inuu Faransiiska ka soo qaado, ay magaazaan weyn ka furato, ay Jabuuti ka furato, ay sii qaado Jabuuti Faransiiska, Jabuuti Canada, Jabuuti Maraykanka, Jabuuti Bruxelles, Jabuuti Jarmalka. Reer Jabuuti meel kasii daarsan yihin inay dalkooga u fikiraan, ay yirahdaan waxay qof kasta horjoog markasta wakan weerarsan, maxaa waddanka wax uga qabsan lahay? War dowladda cashuur badan laga qaadaysa, on peut pas, meel ma karaysan karno, macaash macaash baa laga qaadaya, wax kuma soo galayaan, waxba lagaama iibsanayo. Waa inaan la furo marché, waa inaan la furo meel commercial la furo ee dadka ay wax karaysan karaan, ay dadku ay dowladdu ay wax jebiso, dowladdu dadkaa soo jiidato, que les gens ils viennent pour embaucher les gens, dadka inay embaucheen. Iminka mallka la furay, imise qof baa ka shaqaysa? Kimbesi imta qof ka shaqaysa, imise waa ayaga? Presque 550 baan hayn, 500 baan gaadhinaa Jabuuti, reer Jabuuti. Isbaatiriguna 50 bay gaadheen, 550 waa faa'iido weyn daa, waa faa'iido. 500 qof kaa shaqa tagtay subaxan kaa kalaaday, maxay ku soo birinaysaa? Waxbay kaa moosaysaa, tax bay bixinayaan, impôt bay bixinayaan, ça revient, wax fiican bay waddanka tusayaan, ça crée des emplois. Mais marka qofku waddankii imado uu meelo koraysto waayo, cashuurtii lagu dalaco, wixii uu waddanka soo gelinaya taxka, hadduu container keento, afar container loo soo saari waayo, nin kastaba biroga fadhiisto, waraani ii dhiib cashada. War qofkan waa jeune entrepreneur, waddankuu soo degaya. War biilay mataqaantiin, war raggan biroyaasha fadhiya oo dadka daaya. War nin Cumar dadkan biroga fadhiya, ninkuna reejid waatiin, mishaarka u biiri dadkan, doon salaire fiican sii si waddanka iyakuna dadka usoo dhow ay soo dhow xaggan. Wallaahi baan nii sheegay, haddaa service soo garaacdid ilaa maa uu kurada hay maan ku dhameey, maxaa kaloo doonaysaa? Maxaan kuu qabtaa? Wax ma iga codsanaysaa? Maxaan kaloo kaa maqan ayaan ku tabiyaa? Nacam, suru kuu raali gelinaya. Incroyable mais vrai. Waddankaa jeclaanaysaaba, waad waddankaa lagu jeclaysiinaya. Jabuutina soo waddankaa lagu nacsiinaya. Hablo badan oo reer Jabuutiya oo qurbaa jooga, Faransiiska jooga, Brussels jooga, maxay iibshaan? Des produits online bay ku iibshaan.
Produits online, shirkadooyin bay ka dalbadaan produyaasha hawlu wejiga marsadaan ay isku ega way la socdaan. Ama mar maxay yidhahdeen, noo waxay markaa live gelaysid, horseed ka soo gelaysid, noo waxay publicité, noo waxay maxay yidhahdeen, meeshaada noo dhex maray inta dee partage noo waxayna anaguna bénéfice baan publicité ana je trouve de bénéfice baan ka helaya, waxbaan ka helaya ka soo galaya. Iyakuna waxay noqonaysaa businesskooga waa usii fiicnay. Bouche à l'oreille, gabadha waxaa bay haysaa, gabadha waxaa haysaa, gabadha wax kala iibisaa, waxbay soo dishaa. Il y a des gens qui parlent, alaab ka soo qaada Turkiga, ka soo qaada Turkiga, ka soo qaada meuble, des produits pharmaceutiques, des produits entretien, des machines entretien. Halkan daartid alaabtu waa agoodaan daartid qofku baahan tous les matériels meel suuqa soo darsan, que ce soit occasion, que ce soit neuf. Mais meeshaas halkee baan anagu ka joogsan ay dadku ka socon kari lahayn? Waa dowladda Cumar weyn in Cumarow waa dhinacaaga ay wax ka sii yihiin, shicibka dhinacooga maahin. Waa kooteegaaga inaan iska saxdid. Adu markaa ciyaalkaaga u furtay baasto, markaa u furtay inankaaga saliid, markaa inankaaga u furtay caano, markay gabadhaada hotel kiraysan, hotel iibsanayso, maxaa dhalinyarta reer Jabuuti noogu talagashay? Marka inaan kuwaaga eegno oo ciyaalkaaga eegno oo adiga ku daba gurno, maxaa u diidi dee? Intaan adiga kugu mashquuli lahayn, waa inuu qofku ku mashquulaa wax kale. Shaqo u fur, dadka iska sii jeedi, wax dadka iska sii doon, lacagtooda gacanta ku haysid iska sii, u fur shaqo u fur, lacaga siin uma wax ka jabi, war jogooyin siiba, ha dhistaan, ha dhistaan, jaajuurku ha iibsan. Se siimaaga soo socda dhulku muxuu noqon doonaa? Raqiis. Adduunka jogooyinku raqiis bay noqon doonaan. Si cuntada qaali noqonaysaa, saliidda qaali noqonaysaa, bariiska qaali noqon doonaa, daqiiqda qaali noqonaysaa, ceeshkii baa kacaya iyo gaaskii baa kacaya. Marka adduweynuhu maanta wuxuu isku eegayaa, haye, xagee baa shicibkii laga jibin karaa maanta? Comment on peut diminuer, nacam, dadka xagee bénéfice kala? Maxaa la dhulkii anagu waxaan haysanaa raysameel dhulkii dadka dhulka aan ku siinay bilaash, lacag raqiis aan ku siino. Marka waxaan ka leeyahay Cumarow, dhalinyarta reer Jabuuti dhulka ku sii raqiis, ha iibsadaan, ha dhistaan, qui fait des projets ha réalisayaan, wax yar haystaan ha geliyaan. Nin kastaba aqal ha waxeen. Markuu aqal waxaysto uu titre foncier qaado, aqalka waxaa laga qaad lacag buu bixinaya aqalka, revenu baa, tax baa laga qaada aqalka. Shakani uu aqal markaa leedahay qurba joogto waddanka, aqalkaaga hantida lacag baa lagaa qaadaya. Lacagta lagaa qaado waxaa la geliyaa iskoolka iyo dekedaa deganta, iskoolka jaarkaaga laga furo, ciyaalkaaga tagaan ayaa la geliyaa oo la siiyaa subvention lagu siiyaa oo wax u qabataa macallimiinta lagu soo kabaa. Il faut que dadku inay aqala ku siisid. Hadduu ciishadii qaali noqotay, hadduu wixii kale ku kacay, waa inay dadku aqal ay qaataan titre foncier, ay wax loo dadka loo qabto, ay wax waxyaan. Qurba joogta dhalinyartan inaa waddanka soo ka tiraahdo waddanka soo gala, la encadreeyo, inay business ka furan karaan waddankooda. Aqoontii bay leeyihin, waxbay soo barteen, soo celi, u yeedh, appelle les gens, mucaaradka u yeedh, dhegeyso, war maxaa maqan dheh, maxaan hagaajinaa dheh. La balle est votre côté marka RBB maahan dhinacii shicibka, maahan dhinacii mucaaradka, La balle est de votre côté. Inaan maalin kasta ku furnaa waa qabiil, waa qoladee, waa reerkee, waqtigaa naga dhacay. Waan garanaya Ismaaciil Gelina qabiil ku shaqaysa, si fiican waan garanaya, qofna kama qarsana qabiil ku shaqaysa. Markaan dib u yar noqdo, dib baan u yar barbaaray, waxbaan yar eegeegay, waan barbaaray. Horta maanta markaan reerka Ciise aan eego, reerka isku taran oo gacantiisa haysta waa reerka Furrabe, reer Macuudeya, waa reerka wax maanta saa isku haysta. Reerihii kale Ciisuhu way kala yaaceenba, salaama waa cafartii qurbaa way kala yaaceen. Reerkii Furlaba dee waraabaa soo galo, waa la kala daadinaya, kana waa la dhex galo, saa loo dhex maray. Inuu Cumarna waa intelligent markuu wax doonayo dantiisa, markuu doonayo Inuu Cumar waa intelligent, waa ta xoog. Markaa dantaad doonaysa masalaayi baa ugu saxdaa. Maalintaa dantaad doonaysa Furlaba aniga ba furlabana furlaba dhala furlaba waa aniga dhiigaygii, haye furlabiga aniga odayga dusha ka koray, odayga garaacaya budkuuse, laa xawla walaa quwata. Imise weji baa Inu Cumar leedahay? Mamaasankiiba ba furlaba meeshaas, reer Cigaalkii, reerihii kale mamaasan oo ninku fadhiya dibadda daba jooga Ciisa waddanka mamaasan baa haysta, ininku gaajada u fadhiya. Reerihii kale oo mamaasanka yaryaraa oo dhan baa gaajo wala xidhay. Mamaasan baa dowladda haya, mamaasan oo ininku xaggaa fadhiya ka reerihii kale weli siiba u fadhiyaan. Fijac baa kala dhacay.
Markay noqoto Fuurlabe, laabtaa garaacaysa: anuba Fuurlabaanahay, Fuurlabaa dhalay, Fuurlaba dhiigoogii baan ku jiraa. Haye, Fuurlabe way jabeen, way isxereeyeenba dalam. Waxaa soo hadhay Wiil Muuse. Ceeleeyaan nahay, Wiil Muuse oo ceeleeye ma laabta garaacaysa haddana ceeleeyaan nahay. Fajac baa ku dhacay. War ceelee waaye? Yunus Muuse iyo Sacad Muuse maa soo baxay. Ceeleeyaan isku nahay. Waa marka Furlaba isqabatiin, marka Furlaba isqabatiin. In Cumar tellement que t'es intelligent, à vrai dire, in Cumar waa intelligent, reer uu u nax ma jirto. Markay Furlaba isqabtaan, xagga ceeleeyu ordaa. Ceeleeye maanta ceeleeyaan isku nahay, ceeleeyaan isku nahay. Waa markuu Furlaba ka baxsana, uu Furlaba diginta ka dhigo, xagga ceeleeyu ordaa. Markay isqabtaan baalkiis, baalki maxaa la Yunus Muusena Wiil Muuse markay isqabtaana, xagga Furlabo ordaa. Laabta anuba Furlabaana, nin Furlabaa dhalay baayey. In Cumar wallahi qabiil, il est très intelligent, uu fahmay Ciisi, uu fahmay iyo Soomaalida uu fahmay. Samaroonka uu tegayaa, muxuu ka leeyahay? Waryaa Samaroon, Samaroon baa dhalay, abti bay tihiin, Ciisa ninkuna ay soo raacina, halkaa iga jooga, idaawada waa lay garaacaya. Fijac waa ku dhac. Reerkii Samaroon way aamuseen. Warniyow, abti baanu ninkan naga daaya. Way ka hadheen. Ciisoo ka hadha. Aniga nin baa ila soo waree miyaadiyo nin kaloo Samaroon dhalay keen meesha, naga daa buuqa. Fijac baa igu dhacay. Nin Cumar badana, adeer, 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 badanida in Cumar badan, wax kaa badan waan garan waayaan, waan ku soo ururin kari lahayba. Meel kastaan kaa soo wareegay, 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 waa igu badatay. Isaaqii baa soo hadhay. Samaroonkii abti u noqdeenba, xaggaa bay ka baxeen. Samaroonkii waa kuwa gaajo diginta ka dhigayba. Abti, abti baanu nahay, iska daa, Ciise ay soo raaci ninku xaggaa fadhin barada. Way fadhiisteen. Isaaqii baa soo hadhay. Isaaqina muxuu ka dhahay? Aniga ictiraafkiinaan keenaya. Isaaq aniga gabadha naga qaba, gabadh baa naga qaba, ma gacal baa naga daa ciyaartan ka dhada. Aniga gacanta nii geliya raashinka iyo lacagta ma waalantiin. War lacagtii iyo wixii qabowgiiba gacanta nii gelin buu ninku macawiisay daba qaadan midhaa iyo taashka. Ma waalantiin? Gabadh baa naga qabaa, iga xishooda. Xaggaan Isaaqina afkan bay qabseen, waa gacal naga daa afka. Wax markuu saa Isaaqa diginta ka dhigan ba, gacal naga daa afkan bay qabseen, qosol ba in Cumar badana. Canfar baa soo hadhay. Canfar muxuu wii aniga boorso waa nii buuxshan, waa waalantii kale, war waalantii kale Canfarta. War aniga boorsooyinka nii wala buuxshan, wixii waxaan hayaba nus baan siiyey, waxaan hayaba nus baan u gooyey Canfarta, bana Canfarta nus baan siiyey buu, wixii oo dhanba maatiya baan u gooyey buu. Canfarta maxay wax ka sababta gaajo Canfarta lays way dhamaadeen be. Baarlamaanka nus baan siiyey, lacagta waddanka nus baan siiyey, ininku ma heli kartiin, xaggaa iga fadhiya, lacagtiina cuna, ka dherga, jooga. Canfartiina saan buu eegaan. Warna maxaa gacalow dhacay? Gacalow maxaa kugu waxaynay? May fadhiya inagu xagga, wixiina waa nii qadimay. Wuxuuga muxuu ku siiyaa? Kuleelka way ku qaataanba. Afar qof isaga u shaqaysa ama faraa uga dhiibaa cashada. Canfarta dhan afartan baa xukuntade. Fajac baa ka dhac meesha. Intaan waan yaro komediyan igu darayo. Se waxaan kale Ismaaciil Cumar Gel adeero, adduunka hore wuu socdaa. Dhalinyarta reer Jabuuti qurba joogtu shirkaday leeyihiin, waa ka yaabaysa. Maxamed soo dhawaa kuusa. Shirkaday leeyihiin, transport bay leeyihiin, marketing bay ku jiraan, logistic bay waxaan dadka suntayga ururiyaan, dadkay qaadaan wixii logistic, transport bay haystaan, magaasanay leeyihiin, restaurant bay leeyihiin. Adduunka dhalinyarta reer Jabuuti qurba joogta, surtout Maraykanka, lacag badan bay haystaan. Se waddankooga inay investissement bay doonayaan, ka shaqaystaan. Se waxaa laga cabsoonaya waa badaadkii, waa cashuurtii iyo waxa ka maqan encadrement baa ka maqan. Dadkoo dhammaan kama shaqayn karaan administrative bureau, kama shaqayn karaan. Waxaan ka leeyahay Cumar Gelina, adeer dhegeyso, adeer, dadka formé, dadku meel bay kaaga toosayaan. Adduunka waxaa la waxayaa formation baa loo baayay adduunka meel kaste. Iminka intaan joogo imise formation baan galay, imise diploma baan qaatay. Waa formation waa loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan. Dadka formé ha kaa shaqa tagaan, ha kaa sii jeestaan. Dadku intay kugu mashquulayaan, dadka waxoogii baa haysaay, dadka sii jeeda waxooga geeka dib u geli. Ha la yidhahdo okay. Midna waan kaa codsanayaa, dadka reer Jabuuti waa inaa waxu hagaajisid. Adduunka meel bay siyaasaddu ma gasho. Bal gaadiidkuna hagaaji, transportkan public ka dhig maanta, transportkan public ka dhig oo gaadhiyaal ay dowladdu leedahay. Bal waxee basas ay habeenkii shaqeeya, dadka shaqa taga sii kala gura.
Noolka ka raqiisiya. Gaaskii baa qaali noqday. Dadkan publiga maanta oo ku shaqaysanaya gaaskii ma goyn karaan, il peut pas. Dadkii publiga gaaskii ma goyn karayaan weligoodba. Basasaa soo dedistaan, basasaa sidaa isku daba wareegaan, 50 franc guraan ma karayaan maanta. Marka gaariyaashan basaska xagga maraya waa basas ku socda baalkii, waa gaas. Marka dhowr basas dalbo oo babelis dadka oo gaas ku shaqeeya oo dadka sii gura oo soo gura, debauche bay noqonaysaa. Waa transport public. Waddan kastaba wuxuu leeyahay transport public. Waa ceeb bay nagu tahay. Dirra badaa jaarkeena transport public loo dadka qaada. Dadku taksiga ha iska haystaan, taksiga dadku ha wala furtaan, dadka u daa, dadka badaadka ha wala goostaan, publiga kaa shaqa tagaan, cashuurta ha bixiyaan, macash ha bixiyaan. Wixiise fonction publique ku jiro oo qof hadduu yahay fonctionnaire kaa naga daa, qofkaasi dalka ha u shaqeeyo, mishaarka u beeri. C'est dadkii kale donne une chance aux jeunes Djiboutiens. Surtout, il faut que tu développes, inaad développeyo secteur privé, secteur tourisme, secteur santé iyo secteurka transport public. Intaana développeya waa intaa waxay dadku badan ka shaqeeyaan oo shaqooyin badan laga abuuro: tourisme, transportka, santéga, educationga. Waxa oo dhan waxa inaa la formation la siiyaa. Wasaarad kasta waa in waxa wax dadka formation qof marka uu shaqo tagaya. Haddii kale waxa futarada ku jira yaan dana ku eeganaan ka hadlayna. Hadde xagganaa martay waan sheeganaa, waxaa cuntay waan sheeganaa, waxaa dhacda waan sheeganaa, waxaa cuntay waan sheeganaa. Waa inta waqtiga ku hadhade inaad doonaysa taariikhna gashan haddaad doonaysa. Haddii kale de fais ce que tu veux, taaday ku taala. Ama taariikh madow baa noogu tegi, déjà madow baan ku jirnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inuu Ilaahay iftiin nagu kaa soo dhigo, bal iftiinkana tustid. Surtout waa inaad taariikhda geshid, waa inaad mucaaradka bal maanta u yeedh, isku wala yeedh mucaaradka kuwa qurbaa jooga. Warba soo gala dha, maxaa haysiin kana soo gala, maxaa haysiin? Saan waxaan hubaa inaad ka cabsoto adversaire-kaaga. Je suis sûr certain mucaaradka waa ka cabsoonaysaa. Mucaarad dadka ma cunaan, waa muraada iska daawanaysa, waa les gens qui se inaad débat waxaysiin isla sheekaysatiin weyn, ina xagga hagaaji, inaa meesha hagaajisa. Raggan jaarka, raggan kula shaqeynaya oo adiga wasiire ka dhigatay, nin kastaba haramuus ciyaalkiisiibu qurbo soo fikiraya oo keenayaa, ciyaalkoogii bay kula fikirayaan, noloshoodii bay daa fikir layihiinba. Dal maxay qaban karaan? Nin kasta wuxuu ku fikiraya maalin kasta doome dhoof, visa, passeport qaadan, ciyaalkaaga dhoofin, doome waa la weeraya. Halkana waxaa lagu fikirayaa raggan dowladda ka shaqeeya wax qabad, wax dhis, wax soo bir. Tartan baa lagu jiraa. Maxaan qabtay? Waxa maan keenay, waxa maan beriyey waddanka, waxa maan keenay. Inan beri meel baa lagu qorayaa, shicibka meel baa ku qorantay, meel ba qof kasta wax ku qortaa. Qof kasta muxuu haystaa? Agenda caynkaa buu haystaa, bloc-notes wuu ku qortaa, écrit, email lagu wala haystaa, waxaa qabatay, videoyaashiyaa ka hadasoo dhan baa meel la dhiganaya, la urursanaya. Il faut être horu socod inaa waxaysid. CRBB ma dibi socod bay leedahay. Unuma taangaran ilmaa.